وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. Wawaacadnaa, waxaan kula ballannay, Muusa, Nabi Muuse, 30, 30, leylatan oo habeen. Wa atmamnaahaa, waan dhammaystirnay, bicashrin, 10 kalan ku taam yeelnay. Fatama, wuu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiyeyntiisa, 40, 40, leylatan oo habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna ahaa: ukhlufnii, iga Khaliif noqo, fii qowmii, qowmkayga, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila mufsidiina, mufsidiin jidkooda ha raacin. Waxaa noo dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Muuse. Haddii cadowgii la halaagay Fircoon ahaa, habeen habeenaha ka mid e guur intii la dhehe oo ka dhexbax, asagii intii rumaysaba ay carareen oy baxeen. Kadib markay baxeenna Fircoon uu ka war helay inay baxeen, ayuu raacay Fircoon asagoo aad u caraysan oo leh: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Hadday ka dabagaleen, wakhtigay qoraxda soo baxaysa ay gaareen, qoladanna baddi baa soo celisay Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Baddiyaa inta ka soo reebtay, intana siigadii fardihii Fircoon ay ka arkeen oo soo socdo. Aad bay u walwaleen. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse asxaabtiisa waxay dhaheen: waa nala hayaa, waa nala soo daba socdaa. Nebiyullaahi Muuse yaqiin hayaa wuxuu yidhi, yaqiintiisana aad ay u weyneed: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Rabbigay baa ila jira, meel unbuu igu toosini doonaa. Baddanna waa iska makhluuqna soo reebtay, kanna cayrinayana waa makhluuq, waxa uu watana waa makhluuq. Rabbigii abuurtee, rabbigaasaa meel igu toosini doonaa, saasuu yidhi. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo waxyooday badda inuu ushiisa ku dhufto. Markuu ku dhuftana waxaa ka soo baxay 12 jid. 12-kaa jidoo engeganoo xataa dhooba aan lahayn. Yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. 12 jilib bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. 12-koodii jilibba waxay mareen 12-kii jid ay kala mareen oo engegan oo badda dhexdeeda. Baddina buur ahaan bay u istaagtay, saasay noqotay. Fircoon inay meesha galeen markuu arkay wuu ka dabagalay isagoo leh waan soo qabanayaa, agoodna isbidayo. Isla markiina waxaa dhacay, markuu Fircoon soo wada galay, qoladii hore reer Bani Israa'iilna ay gudbeen, ayaa baddi lu isku dhuftay. Haddii lu isku dhuftayna meeshii buu ku qarqoomay Fircoon. Towxiiduu la imaaday, towxiidkiina lagama aqbalin, xilli la aqbalo ma ahayn. Towbadaasna xilligaasi way dhaaftayoo xilli towba la aqbalo ma ahayn. Nafta markay qirqirada gaartoo kale waxba lama aqbalo. Wuu towxiidsaday laakiin waxba lagama yeelin. Haddii la badbaadiyey bannaanka tageen, waa dad gumaysi lagu dilay, waa dad maskaxda laga gumaystay. Waxay arkeen qolo sanamyaal caabudayo, yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxay dhaheen: Muusow, ilaahya noo yeel sida qoladanba ilaahya ay u leeyihiin. Nabiyullaahi Muusena jaahilnimuu ku tilmaamay. Kadibna wuxuu u sheegay qoladaa in la halaagayo: inna haaulaa'i mutabbaru maa hum fiihi wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. War Ilaahay keyrkiisa miyaan Ilaah idinkaga dalbaa, Ilaahay oo caalamka o dhan idinka fadilay? War Nabiyullaahi Muusa la hadlo, wuxuu yidhi: akhayrallaahi abqiikum ilaahan? Ilaah aan ilaah ahayn miyaan ilaah idinkaga doonaa, ilaah idinkaga dhigaa? Waxaad sheegaysaan waa maxay? Wadkuruu id anjaynaakum min aali Fircawna. Fircoon ehelkiisaan idinka badbaadinay, cadaab xun bay idinku foofinayeen, wiilashiina ay laynayeen, gabdhihiina ay daynayeen. Halkaasay noo joogtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse ayaa lala ballamay, rabbigiisaa la ballamay. Marka hore waxaa lagula ballamay 30 habeen, 30 leyla. Kadib Ilaahay ajashii wuxuu ku siyaadiyey 10 kaluu ku siyaadiyey. Marka hore waxay ahayd 10 habeen kadib iyo imow, 30 habeen kadib iyo imow, 30 habeen kadib iyo imow. Ayadoo arrinta tahaa waxaa lagu daray 10 habeen oo kale, xag rabbiyaa looga daray.
40 habeen ayay noqotay. 40-kaa habeen ka gadaal ayuu Nabiyullaahi Muuse imaaday meel la dhaho Duurusiina, halkaasoo lagula ballamay. Duurusiina markuu imaaday, intuuna soo bixin ka hor yaa walaalkiisuu kula dardaarmay reerkii uu ka tegay, reer Bani Israa'iila. Wuxuu yidhi: "Reerkan iiga Khaliif noqo, adigaan kugu ogahay, wanaaggana ka shaqee. Ukhlufnii fii qowmii wa aslix, hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin." Waxaa laga qaadanayaa meesha dad madax la'aan inay joogi karin, dad meel inta looga tago madax la'aan inay joogi karin oo la sii dayni karin yaa meeshaa laga qaadanayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saddex qof hadduu meel u dirayo, mid ka miduu amiir uga dhigi jiray. Saa darteeda madax la'aan wax jiro ma aha. Nabiyullaahi Muuse markuu tegaya iskama dhaqaaqina, nin madax uu sameeyey, Haaruun buu ku dhaafay oo uu yidhi: "Sii hay xilkan, qoomkan iiga Khaliif noqo." Isla markaa madaxda islaax inay ka shaqaysaa la rabaa, ifsaad inay ka shaqayso lama rabo. Qofka madaxdee wanaag inuu ka shaqeeyaa la rabaa, cidda isdagaasho inuu heshiisiiyaa la rabaa, dhan walbaba, dhinac walbaba wanaagga inuu ka shaqeeyo oo dadka uu rabbigooda ku xiro ayaa laga doonayaa. Wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, saasuu yidhi. Asagana wuxuu aaday munaajaadka Rabbi. Rabbi buu rabaa inuu la hadlo, Ilaahay baana la hadli doonaa. Meesha uu kula hadlayna Dhuurusiina la dhahaa. Wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen. 30 habeen kadib imaw baa la yidhi. Wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystirnay 30-kii, bicashrin, 10. Markii 10 lagu daro meeqay noqoni? 30. Fatama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiyeyntiisa, 40 leylatan, 40 habeen. 40-ka kuway ahaayeen lama sheegin. Bacdi culummada ka mid ee mufasiriinta kutubta waxay ku qoreen in ay ahaayeen bisha Dulqacda iyo 10-ka hore ee bisha Dulxija, saasay dhaheen. Walcilmu cinda Allah. Adigu waxay ahayd 40 habeen kadib imow, munaajaadkaas soo doon, halkaa imow, buurtaas Duurusiina la dhahana imow, intaa weeyaan. Wa qaala Muusa, Muuse oo dardaarmaya wuxuu yidhi markuu tegayey, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi, Haaruuna wuxuu ku yidhi, ama Haaruuna ahaa walaalka: "Ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, iisii xukun, iisii maamul, fii qowmii, qoomkayga, wa aslix, hagaaji, qoomka dhexdooda hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin. U dulqaado daacada Rabbi iyo cibaadada ugu yeer, ha raacin mufsidiinta waddadooda. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, mufsidiinta waddadooda ha raacin." Walamaa jaaa Muusaa, Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, miiqaadkeennii iyo meeshii lagula ballamay, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisaa la hadlay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, arinii, itusi daatadaada, itusi daataka, undur ilayka, aan ku eege." Qaala Alle wuxuu yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid, walaakin undur, fiiri, ila aljabali, buurka fiiri, fain istaqara, jabalka hadduu ekaado, makaanahu, booskiisa uu ku ekaado, fasawfa taraanii, markaasaad i arkaysaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiisa markuu isu feeday, liljabali, buurka, jacalahu, tajalligii wuxuu ka yeelay buurka, dakkan, burbur. Wakhara, wuu dhacay, Muusa, Nabi Muuse, saciqan, xaaluu yahay mid suuxsan. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaala wuxuu yidhi: "Subxaanaka, Ilaahuw nasahnaantaadaad nasahan tahay, tubtu ilayka, xaggaagaan usoo laabtay, waan towbadkeene. Wa ana aniga awalu lmu'miniina fii qowmii, qoomkayga midka u horeeyo u rumeeyo ayaan ahay, u hor rumeeyo ayaan ahay." Nabiyulaahi Muuse 30 habeenaa mawcid loo qabtay, 10-aa loogu daray, 40-kii markay dhammaatay meeshii buu tagay. Dardaaranna reerkii uu kaga soo tagay oo wuxuu ku soo dhaafay walaalkii Haaruun oo rasuul ahaayoo horay uu u codsaduu dhahay: "Rabbiyow, rasuul iiga dhig," lagana aqbalay. Miiqaadkii markuu tagay, wakhtigii muxadidka ahaa uu tagay ee 40-kii ay dhammaatay, Rabbi baa la hadlay. Amar iyo nahyi iyo umuur baa la siiyey. Arrimaha markii la siiyey toosna uu oola hadlay, waxaa hadlayana waa Rabbi. Wakallamahu rabbuhu, Rabbiyaa faacil leh oo hadlayaa, hu oo Muusaa lala hadlayaa. Nabiyullaahi Muuse Rabbi baa la hadlay. Rabbina wuu hadlaa, waqtiguu doonuu hadlaa, cidduu doonuu la hadlaa, suu doonuu u hadlaa. Arrin caqiide waay, waad qiraysaa hadalkale. Wakallamahu rabbuhu, rabbigiisaa la hadlay Muuse, hu oo Muuse, mafcuulka lala hadlay waa Muuse. Kadib baa damac baa galay Nabiyullaahi Muuse, soo dhoweyntaa qiimaha badan, Rabbi oo la hadlay, hadalkii buu dhegaystay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Rabbi ow, daatadaada i tus, ha isukay raacaane, Kalaamkaaga maqalkiisa iyo daatadaada aragtideed sukay raacaane, Rabbi ow daatadaada itus. Saasuu yidhi. Damaca ayaa galay. Rabbi baa wuxuu yidhi: ima arkaysid, ma agoodid ru'yadayda adduunka intii la joogo. Halkaa culummada waxay ka qaateen adduunkii intii la joogo inaanan Rabbi la arkaynin, aakharana la arkayo, dadka ehlu jannahana ay arkayaan, siduu Ilaahay bu Qur-aanka ku sheegay: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalintaa way aftiimayaan qiyaamaha, Rabbigii abuurtay fiirinayaan. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ziyaadadaasna nabigu wuxuu ku fasiray inay tahay ru'ya, ru'yatullaahi, aragtida Alle. Ilaahay waa la arkayaa qiyaamaha, lagu arkayaa, mu'miniinta arkayaa. Nabigana waa kii dhahay calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiina waad arki doontaan dayaxa sidaad u aragtaan bannaanka yaalla habeenka 14 iyo 15 uu yahay, iskuma cariirinaysaan aragtidiisa. Iga leex, waad iga qarisee ma laha, dayaxaasba la iskama qariyo. Saasoo kale aad u arki doontaan. Waa arrin sugan oo sax ah weeyaan. Bacdi culummada ka mid ee culummada yaana dhihina firiqda qaar ka mida waxay dhaheen lama arkayo, sida Muctasiladoo kale, Rabbi adduun iyo aakhira midna laguma arkayo leeyihiin. Waxayna deliishanayaanba aayaddan oo lan taraani ala dhahay leeyihiin. Qaacido naxwayna way korsaarayaan, waxay leeyihiin lanta waxa lagu anfiyey mu'abad buu keenaa, bis khalas, saas waay. Ayagana waa la radiyey, arrinkaasna wax jiro ma aha. Rabbi marka waa la arkayaa, adduunse laguma arkayo, aakharaa lagu arkayaa. Aakharana dadka wanaagsan Allah nagu dareeyaa arki, dadkaas caasiye ma arki doonaan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ma xamili kartid inaad i aragtee, buurtan weyn yaan isu feedayaa, buurkanaan yaan istusayaa. Buurkan hadduu makaankiisa ku sugnaado markaasaad i arki adigana. Buurta waa makhluuqe, waa makhluuq weyn oo xoog badan. Haddii buurkaaba uu sidiisi ahaado, adigana markaasaad i arki. Rabbi buurkii buu isu feeday, kadibna buurkii wuxuu noqday mid siman, dhulka la siman, wuu burburay, dakkan mustawiyan bilardi. Muuse markuu intaa arkay waa la miir daboolay. Wasaqada Muusa maqshiyan calayhi, asagoo la miir daboolaa dhacay. Markuu soo miirsaday tasbiixuu ka bixi waaye: subxaanaka tansiihan laka yaa Rabbi camaa laa yaliiqu bijalaalika. Ilaahu waxaad ka nasahan tahay wax walbaan kuu cunamin, waan kuu toobadkeene. Weydiskii adiga aan ku weydiistay ru'yada adduunyadan anoo jooga aan ku weydiistay, arrinkaa waan ku khaldanaa, waan ku dembaabay, waan ka soo laabtay. Tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniina bika min qowmi. Qoomkayga qoladan aan rasuulka u ahay qof ku rumeeyana anaa u horeeyaa, midka ugu horeeyaa noqonayaa, saasuu yidhi. Walamaa jaaa, markuu yimid Muusaa, Nabi Muuse, limiiqaatinaa, mawcidkeenna iyo waqtigii waqti ballankii uu u yimid, wakallamahu rabbuhu, rabbigiisaa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, arinii daataka, daatadaada i tusi aniga, andur ilayka, aan eega, aan ku eega oon ku arke. Qaala Alle wuxuu yidhi: lan taraanii, miya arkaysid, walaakin undur, fiiri, ila aljabali, buurka, jabalkan fiiri, buurka weyn fiiri. Fain istaqara, hadduu ekaado, makaanahu, jabalka booskiisa hadduu ku ekaado, fasawfa taraanii, markaasaad i arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiisa markuu isu feeday, liljabali, jabalkii, jacala, wuxuu ka yeelay, tajaligaa faacil leh, hu jabalkii dekan, mid burbur uu ka yeele. Wakhara, wuu dhacay, Muusa, Nabi Muuse, saciqan, xaal uu yahay mid suuxay. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, nasahnaantaadaad nasahan tahay, tubtu ilayka, waan kuu towbad keenay, adaan kuu soo laabtay, wa ana aniga awalu lmu'miniina, mu'miniinta kan u horeeyaa nahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa doortay, birisaalaatii, risaaladayda ayaan kuu doortay, wa bikalaamii, kalaamkaygaan kuu doortay oo anaa kula hadlayaa, kalaamii iyaaka min gayri waasida, adigoon cidna noo dhexaynin. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey, wakun, ahaw, min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid eh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muusa loo dhawaaqay: Nabi Muusow, anaa ku doortay ayaa la yidhi. Ini istafaytuka cala annaasi, dadkan kaa doortay, birisaalaatii ilaa khalqii aladiina arsaltuka ilayhim, waxaan kuu doortay khalqigayga inaad fariin iga gaarsiiso, waa kuwa aan kuu diree, wa bikalaamii iyaaka min gayri waasida, iyo inaan kula hadlaan kuu doortay anigoo adiga aniga adiga cid noo dhexaysaa oo noo kala turjumi ay jirin. Toos radalka Alle ayuu u maqlay Nabi Muuse. Saasaan kuu doortay, waxa aan ku siiyo amar iyo nahyi ee qaado. Faqud, qaado, maa acdaytuka, waxaan ku siiyo, min amrii wa nahyi ah.
Kuna dheg oo qabso, kuna camal fal, saasaa lagaa doonayaa. Idan meesha waxaad ka garanaysaa qofka markii la dooranayo waxaa loo doortaa kitaabka Alle, aqoonta uu leeyahay iyo siduu dadka ugu dhaqayo, iyo sunnada rasuulka iyo akhlaaqdiisa wanaagsan yaa lagu dooranayaa, iyo siduu ugu dhegan yahay kitaabka. Hadda sida aan joogna cagsigeeda waay. Hadda waxaa la doortaa ninka kitaabka ku dheganaa laga cararaa, nin wadaadahaa laga cararaa, nin sunno ka muuqataa laga cararaa, nin gar lahaa laga cararaa. Saasaa hadda meeshaasaan maraynaa. Laakiin asaalan waxay ahayd ninka wanaagsan in la doorto, kitaabka Qur-aanka lagu doorto, iyo garashada uu garanayo iyo siduu ugu dhaqmayo, sunnada rasuulka iyo siduu u tadbiiqinayo, arrimaha in lagu doorto saasay ahayd. Fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin, kuwa shukriyo ka mid noqo, saasaa la yidhi. Waxaan ku siinay oo risaalada ah iyo waxyaalaha aan kugu khasisno oo hadalkayga ah, la hadlista aan kula hadlay ah, arrimaha Ilaahay oga mahad celi. Qaala Alle wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, adigaan ku doortay, cala annaasi, dadkaan kaa doortay, birisaalaatii, risaaladayda ayaan kuu doortay, wa bikalaamii, kalaamkayga inaan kula hadlo saasaan kuu doortay. Faqud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyo, amar iyo nahyiba ah, intaba wada qaado, ku dheg, ku camal fal. Wa kunaa haw min ashaakiriina. Wakatabnaa, waan u qornay, lahu Muuse, fi lalwaaxi, looxyaal baan ugu qornay, min kulli shayin, wax walba, mawcidatan, wacdi, iyo wa tafsiilan, kala dhigdhig, likulli shayin, shay walba la kala dhigdhigo. Fakhudhaa, qaado, biquwatin, si dhaba u qaado. Wa'mur qowmaka, qoomkaaga amar, ya'khuduuha, qaataan, biaxsanihaa, keeda wanaagsan. Sauriikum daara alfaasiqiin, faasiqiinta daartoodaan idin tusi doonaa. Saasrifu, waan ka jeedin doonaa, can aayaatii, can aayaatiya, aayadahayga, aladiina yatakabbaruuna fi lardi, dhulka dhexdiisa kuwa isku kibrini baan ka jeedinayaa, bikayri lxaqina isku kibrini. Wain yarow, hadday arkaan, kula aayatin, mucjizo walba, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiilan, jidkama dhiganayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimo jidkeeda, yatakhiduuhu sabiila, jid bay ka dhiganayaan. Dalika, arrinkaasina, xaasilu, wuxuu ku xasilay, biannahum kadabuu biaayaatina, aayadaheenna ayay beeniyeen, wa kaanuu, waxay ahaadeen, ghaafiliina canha, kuwa ilowsanba. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniye, biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey, xabidat, way burtay, acmaaluhum, acmaashooda. Hal yujzowna, laguma abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa camal fala mooye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wakatabnaa limuusa fi tawraati min kuli ma yaxtaaju ilayhi fii diinihi min alaxkaam. Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towreed baan u qornay, looxyaal baa loogu qore. Waxaan u qornay wax walbuu u baahnaa oo diintiisa iyo axkaam ah. Mawcidatan yaa sidaa u yeelnay in lagu cibro qaato, wa tafsiilan, kala dhigdhig la kala dhigdhigayo takaaliifta xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi iyo qisas iyo caqaa'id iyo akhbaar iyo makiibaat iyo waxyaalahaas oo idil. Wa tafsiilan likulli shayin, waxaasoo dhan baa soo geliya, waxaasoo dhan baa kala dhigdhignay. Nabiyullaahi Muusaan la hadalnay, yuu leey Allah, waxaana nidhi: fakhudhaa biquwa, Towreed qaado, dadaal iyo ijtihaad ku qaado. Kitaab walbana dadaal baa loo baahan yahay in lagu qaato, dhab in loo qaato, qalbiga inay kaa soo go'do kitaabka ku dhaqankiisa iyo qabsashadiisa, midigtaada inaad ku qabsato, saasaa la doonayaa. Qalbigaagana uu dego, wax walbana aad ka horraysiiso, inaad meel iska dhigto ma aha. Fakhudhaa biquwa, saasaa la leeyahay. Towreed qaado, bijiddin waijtihaadin ku qaado. Qoomkaaga waxaad amartaa sharciga Ilaahay inay ku camal falaan. Wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsanihaa, saasaa laga wadaa. Dadka madaxda eena waxaa la doonayaa shacabkooda inay faraan sharciga Ilaahay inay ku camal falaan. Haddii shirki la sameeyo oo Ilaahay khayrkiisa lala wadaajiyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka sidaa yeelo oo xumaan iyo waxyaala noocaas oo kale sameeyo, daartooda ayaan idin tusi doonaa. Sauriikum daara alfaasiqiin, aakhare waxaan idin tusi doonaa dadka faasiqiinta ee daartooda, oo waatee waa Ilaahay naartiisa. Acaddahaa liacdaa'ihi alkhaarijiina can daacatihi, daacadiisa kuwa ka baxay. Culummada qaar waxay ku fasirayaan sauriikum daara alfaasiqiin waxaa laga wadaa adduunyada faasiqiinta daartooda lagugu tusi. Waxaa lagugu tusayaa daartii laga halaagay yaa adi ku raaxaysani.
Dhulkii gaalada laga halaagay oo laga qabsade yaad adi deganaani ood indhahaada ku qabani oo aad joogood qaniimaysani. Sauriikum daara alfaasiqiin, sidaa way noqon kartaa. Aakharana waa lagu tusi makaankii uu lahaa jannada, makaankaasuu lahaa, laakiin nasiib daraa ku dhacday, gurigaas naartuu degay, adigana intaad leedahay, saasay noqonaysaa. Saasrifu can aayaatiya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadahayga, xujajtayda fahamkooda iyo adilada ayaan ka leexinayaa oon ka duwayaa, yaan ka duwayaa cadamadayda iyo shareecadayda iyo axkaamtayda iyo dhammaan oo idil waxaan ka duwayaa mutakabiriinta quluubtooda, kuwa ka kibray daacadayda, ka kibray inay i adeecaan, kuwa ka kibray, kuwa ka kibray dadka bikayrilxaqi, dadka ka santaago oo dadka iska kibriyo. Nabi ma raacayaan, nabi loo soo diray ma raacayaan, ma sifaynayaan oo tilmaamtiisii maku tilmaamayaan, uma dheg raaricinayaan litakaburihim, uma dheg raaricinayaan hadalkiisa nabi, uma dheg raaricinayaan. Qoladaa mutakabiriinta ah hadday arkaan aayad walba, hadday arkaan ma rumaynayaan, way ka jeedsanayaan, sababtoo ah Ilaah iyo rasuul bay la collaytameen. Hadday arkaan waddo baadinima, dariiq bay ka dhiganayaan. Hadday arkaan dariiqu dalaal, gaalnimo waddadeeda hadday arkaan, dariiq bay ka dhiganayaan, dhaqan bay ka dhiganayaan. Arrinkaa waxa keenana aayaadka Ilaahay beeninta ay beeniyeen, khaflada ay ku sugan yihiin, arrimaha ayaa keenay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada diiday aayadahayga, xujajtayda qolada beenisay, qoladaa ayagayhi la kulanka aakhara cidda beenisay acmaashoodii way burtay, sababtoo ah shardi baa la waayey. Shardiga la waayena wuxuu ahaa aliimaanu billaahi. Iimaan waa in la helaa. Iimaan qofka camal markuu qabanayo waa in iimaan la helaa, markaasaa camalkiisa la aqbalayaa. Iimaanba ayagoon haynin camalka ay qabteen wuu buray. Aakharana waxaa lagu abaalmarinayaa adduunyada waxay ku camalfaleen oo ahaa min alkufri waalmacaasi, wa huwa alkhuluudu fi nnaar. Abaalmarintooda waxay noqonaysaa naar inay ku waaraan. Wakatabnaa, waan u qornay, limuusaa, lahu limuusaa, nabi Muuse, fi towraati, Towreed waxaan oogu qornay, kitaabkii Towreed, min kulli maa yaxtaaju ilayhi fii diinihi min alaxkaami, waay wax walba oo u baahnaa, min kulli shayin, wax kasta, mawcidatan, wacdi iyo wa tafsiilan, kala dhigdhig, likulli shayin loo kala dhigdhigayo. Wax walbaba xalaal iyo xaaraan baa la kala dhigdhigay, amar iyo nahyi baa la kala dhigdhigay, qisooyinkii baa la kala dhigdhigay, caqaa'id iyo akhbaar baa la kala dhigdhigay. Fakhudhaa, faqulnaa lahu khudhaa, qaado, biquwatin, si dhabe u qaado, wa'mur, amar, qowmaka, qoomkaaga, ya'khuduuha, qaataan, biaxsanihaa, keeda wanaagsan. Amar iyo nahyi, amarka aad qaadanaysaa macnaha nahyi waa wixii lagaa reebay, axsanihaa waxay noqoni waa sida wakaa xalaasha iyo xaaraamta, xalaashaad qaadanaysaa, axsanihaa taasaa noqoni. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiin daarteeda. Mudaaric oo siin la geliyo waayo, dib baan idinka tusi doonaa adduunka oo xilli dambe aan idin tusi doonaayo, gaaladan kibirtay oo la halaago oo dhulkoodii aad degan tihiin baan idin tusi doonaa. Saa way noqonaysaa. Ma ahee aakhara markii la tago yaad arki doontaan guryahoodii naartana, ayadana saasoo kale way noqoni kartaa. Saasrifu, waan ka duwayaa, waan ka leexinayaa, can aayaatiya, aayadahayga, aladiina kuwii baan ka duway quluubtooda, yatakabbaruuna fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibrinaye, bikayri lxaqi, xaq la'aan isku kibrinaya, ambiyada Ilaahayna diiday inay dhegaystaan oo raacaan. Qoladaa aayadahayga waan ka leexinayaa. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu oo kale waay. Ayagaa marka hore ambiyada diide, ambiyada inay dhegaystaan ay diideen, xaqa inay raacaan bay diideen. Ilaahayna wuxuu dhahay marka aayaadkaygaan ka leexinayaa. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, ayagaa baadiyoobay. Saa darteeda marka ay baadiyoobeen ayuu Ilaahayna quluubtoodii leexiye oo kale. Wain yarow, hadday arkaan, kula aayatin, mucjizo walba, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, toosni waddadeeda, laa yatakhiduuhu sabiilan, jidka ma dhiganayin. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alqayi, baadinimo jidkeeda, yatakhiduuhu sabiila, wadday ka dhiganayaan. Haddii la dhaho kaale kitaabkan ku dhaqma, way diidaayiin, waxay leeyihiin maya. Dastuurka ale ku dhaqma haddii la dhaho, way u sacabtumaayeen, way raacayiin. Waa sidaa macnaheed, saas waay. Xeerka iyo caadada kaale qaata, way u kala ordaayiin. Bidcada kaale qaata, bidcaday ku ordaayiin. Sunnada kaale qaata, way ka istaagayeen. Wain yarow, hadday arkaan weeyaan, sabiila alghayi yattakiduuhu sabiila, Dalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilay biannahum kadabuu biaayaatina, aayadaheennay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen kaafiliina kuwa ilowsanba canhaa aayadaha. Wاladiina waxa kadabuu beeniye biaayaatina aayadaheenna waliqaa'i alaakhirati aakhara la kulankeeda xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii adduunka ay ku qabteen. Gaalka camalka uu qabanayo hadduu iimaan lahayn wuu bura wey macnaha sida. Hal yujzowna, qof walba camalkuu qabanaya saddex arrinaa laga fiiriyaa. Camalkan markuu qabanayo iimaan inuu leeyahay, camalka uu qabanayo inuu u qabto ikhlaas iyo dar Ilaahay. Saddex waxaa ay nabiga inuu kaga da'anayo. Camalka markuu qabanayba hadduu iimaanba laheenba oo un uu ka bilaabo ixsaan samayn, waxba uma jiro, habaa'a manhuuran. Iimaan wuu leeyahay laakiin ikhlaas uma qaban haya, dad isku tutusuu camalka uu qabanahaya, maxay noqonaysaa? Habaa'a manhuuran, hal bacaad lagu lisa waay, waxba kama jiro. Iimaanna wuu leeyahay, dar Ilaahayna wuu qaban haya, laakiin nabiga oogama da'an haye, dad kaluu ooga da'anhaya, habaa'a manhuuran weeye camalka. Saddexdaa inay isu ka raacdaa la rabaa. Iimaan inaad leedahay kow, laba maxaa ah? Ikhlaas, dar Ilaahay camalkaad qabanayo o dhan inaad u qabato waa laba. Saddex, rasuulka inaad kaga da'anayo, camal rasuulka uu sameeye sameeya uu dhehe inuu yahay. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة xabidat way burtay acmaaluhum acmaashooda. Hal yujzowna lama abaalinayaa ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen mooye, kay sameeyeen ubaa lagu abaalmarinaya adduunka. Watakhada wuu yeeshay qowmu Muusa, Muuse qoomkii, min bacdihi tegitaankiisii ka gadaal, min xuliyihim dahabkoodii waxay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan daa jasadin jir u saaxiibe, lahu uu sugnaaday khuwaarun sood. Alam yarow miyay arkaynin annahu laa yukallimuhum inuu la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiila jidna inuu ku toosinaynin? Ittakhaduuhu waa yeesheen, wa kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina kuwa dhaalimiin ah. Nebiyullaahi Muuse wuu tagay, munaajaadkii buu aaday, dardaaran buu ka tagay. Yuu kula dardaarmay qoomkiisa? Walaalkiis Haaruun ayuu kaga tagay. Hadduu tagay oo uu baxaba, nin Muuse Saamiri la dhaho ayaa ka dhex booday. Wuxuu sameeyey wixii xulli iyo dahab iyo waxyaalo la isku qurxiyo ay haysteen qayb ka mid ah habeenkii hore ay soo dheelmanayeen yaa waxay ka soo caariyeysteen Fircoon qoladiisa iyo Qibdiyiintii oo ay la soo goosteen. Qayb ka mid ana Muuse Saamiri wuxuu leeyahay qoob uu faras uu saarnaa Malaku Jibriil oo markii badda loo kala dhambalay hor socday, faraskaa meeshu ku istaagaba carrada ka soo baxdaan qaadanay dahab ay noqonaysuu leeyahay. Waxyaalihii oo la isu geegeeya wuxuu ka sameeyey wax suurad dibi leh, sood buu leeyahay la leeyahay. Soodka marka waxaa weeyaan anwaac buu u yeelan karaa. Duleeluu u sameeye, dabeeshaa ka geliy, markay dabeesha gasho yuu aarya bixinayo, hadli yuu khawaar leeyahay, waa dhici kartaa. Waxaa kale badhanno inuu leeyahay la taabanayo, sida baalaha badhanka markaa moobeelka taabataba dhiid uu dhahay oo kale, badhanno la taabanayo inuu leeyahay, ilaa wixii wax nafle maaha mogtahay. Faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse ilaahiisa kan waay, wuu iloobay, meel kaluu aaday, caabuduu dhahay, way caabudeen. Yaa dhex joogay? Nabiyullaahi Haaruun. Haaruun wuu la hadlay, wuxuu yidhi war waxaan daaya. Way diideen. Hadday diideen oo ay caabudeen dibigii, waxaa dhici doonaa Nabiyullaahi Muuse in loo sheego, kadibna uu soo laabto. Way soo socotaa aayadda. Watakhada wuu yeeshay qowmu Muusa, Muuse qoomkiisa, min bacdihi, min bacdi dahaabihi tegitaankiisa ka gadaal, min xuliyihim xulligii laisku qurxinaya xulligoodii xaggiisa waxay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan daa jasadin jir u saaxibe, lahu uu u sugnaado khuwaarun sood. Alam yarow miyay arkaynin annahu laa yukallimuhum inuu la hadlaynin? Ilaah inuu hadlayo meelaha loo daliishaday ay ka mid tahay. Ma waxaan hadlaynin baa ilaah noqonaya? Walaa yahdiihim sabiila, jidna inuu ku toosinaynin sooma arkaan? Ittakhaduuhu waa yeesheen, wa kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina kuwa dulmi sameeyey ayay noqdeen. Dibi bay caabudeen oo ilaah ka dhigteen. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda, wara'ow ay arkeen annahum ayaga qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduu noo naxariisanin, wayakfir lanaa uu noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa ka mid eh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dibigii cibaadadiisa markay ka qowmameeyeen, goormay qowmameeyeen? Markuu Nabiyullaahi Muuse soo laabtay oo uu canaantay kadib yay ka qowmameeyeen, oo ay arkeen in ay dhumeen oo diinta xaqaheed ay ka tageen oo meelaan ahayn meeshii la rabay ay aadeen. Markaasay cubuudiyadii qirteen. Qaaluu lain lam yarxamnaa rabbunaa, saasay dhaheen, rabbigeenna hadduu noo naxariisanin oo towbadeenna uuna aqbalin, Aqbal towbadeenna uu aqbalo hadduu noogu naxariisanin, dunuubteennii hadduu naga asturin, dadka halaagsamo ayaan ka mid noqoni laheen. Saasay dhaheen, way toobad keeneen. Walamaa suqida, markii la dhacay, fii aydiihim, gacmahooda lagu dhacay. Lagu dhacay macnaha waxaa weeyaan markay nidaamoodeen waayo. Waa hadal macnaha sida uu yahay aan loo wadin waayo. Waa waxyaalaha Carabta isticmaali jireen yaa ka mid tahay. Macnaha suqida fii aydiihim ay dhahaan, macnaha dadka markay qoomamoodaan oo shallaayaan yaysaa dhahaan, gacmahoodiyaa lagu dhacay, saasaa laga wadaa. Macnaha waxaa weeye hadal sida xaqiiqdii luuqadda ahayd waxay ahayd gacantaada markuu miisaan ku kor dhaco saasaa la dhihi lahaa, suqida waa lagu dhacay, moogtahay, asaalan saasay ahayd. Laakiin sidii si aan ahaynaa loo bedelaa hadalkana. Macnaha sida loo wado waa sidaa, waana lu isku og yahay. Af Soomaaligeennana waa laga helaa ereya noocaas oo kale aho sidii caadigaheeda loo waday si ka bedeleen loo wado. Walamaa suqida, markii la dhacay, fii aydiihim, gacmahooda, oo ay qowmamoodeen oy nidaamoodeen, wara'ow, ay arkeen, annahum qad dalluu, inay dhumeen, qaaluu, waxay dhaheen, lain lam yarxamnaa rabbuna, rabbigeen hadduu noo naxariisanin oo towbadeenna uu aqbalo iyo dunuubteenna uu asturo uuna noogu naxariisanin, wayakfir lanaa, uu noo dembi dhaafin, lanakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaaraan ka mid noqonaynaa. Maa rajaca, markuu soo laabtay, Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisi markuu u soo laabtay, qadbaana, xaal uu yahay mid careysan, asifan, murugaysan, qaala, wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa baas lahaadee, maa khalaftumuunii, waxaad iiga gadaal marteen, min bacdii, gadaashayda. Acjiltum amra rabbikum, ma waxaad degdegsateen, amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa miyaad degdegsateen? Wa alqa alwaaxa, alwaaxdii Towreed ayuu tuuray. Wa akhada, wuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiisa madaxiisuu qabtay, yajuruhu, xaal uu jiidayo, ilaahay xaggiisa uu soo jiidayo. Qaala Haaruun wuxuu yidhi: ibna umma, hooyaday wiilkeedow, ibna umma, yaa ibna umma oo kale ka dhigan tahay, hooyaday wiilkeediiow, ina alqowma, dadkan, istadcafuunii, way i daciifsadeen, wakaaduu, waxaabay sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Falaa tushmit, ha farax gelinin, biya, biciqaabii, ciqaabistayda, alacdaa'a, cadowga ha ku farax gelinin. Walaa tajcalnii, walaalkayow ha iga yeelin, maca alqowmi aalimiina, qowm daalimiina macooda. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkaygana uu dembi dhaaf, waadkhilnaa, na geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiin, inta naxariisataad u naxariis badan tahay. Nabiyullaahi Muuse meelo kale Ilaahay siduu ku sheegay, markuu tagaba meesha waxaa la yidhi qoomkaagii waxay sameeyeen, markii macnaha meesha lagula ballame ee Dhuurusiina uu tagaba, qoomkaaga dibi bay caabudeen, Muuse Saamiri baa dibi u qurxiye, meeshuu ka soo laabtay. Suuratu Daaha Ilahi wuxuu leeyahy: wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika, gadaashaa waan fitnayna qoomkaaga, qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum Saamiriyu, Muuse Saamiri nin la dhahaa baadiyeeye, cid kuu dhaqan ma laha. Meeshuu ka soo laabtay. Marka hadduu soo laabtay, qiiro diineed ayaa qabatay. Nebiyaashana arrimahooda ayaga khaaska u iyo aargoosi uma aynay qiirooni jirin, uma ay dagaalami jirine, diinta iyo arrimahaasay u dagaalami jireen. Nabiyullaahi Muuse aad buu u xanaaqay, reer Bani Israa'iil ayuu u carooday, dhinacna wuu tiiraanyooday, aad buu u walbahaaray. Qoladii Ilaahay wuu soo badbaadiyey, nicamta faraha badan la siiyey, baddii aad aragtay loo kala dhambalay, cadowgoodii gumaysanay laga halaagay, maanta inay Ilaahay beddelkiisa dibi ilaah ka dhigtaan oo Ilaahay nicamtaa u sameeyey ay garamaraan, arrin laga murugoodo. Aad buu u murugooda. Labadan arrinaa isu raacday, cara iyo murug, waa laba arrin oo aad iyo aad u ad adag. Labadaa arrin ayaa isu raacay. Markuu yimid dagaal buu bilaabay. Wuxuu dagaal ku bilaabay walaalkiis. Horta ayaguu la hadlo, wuxuu yidhi: bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, gadaashay waxaad samayseen ayaa baas leh. Amarkii Rabbi miyaad degdegsateen? Oo waa maxay amarka Rabbi? Muddo yar Muuse inuu maqnaado, kitaab loo soo dhiibo oo loo keeno, intaasay ahayd. Muddadii yareed maaba daahsateenba oo intaa maaba dibi sii samaysateen ood ilaah ka dhigateen. Wa alqa alwaaxa, alwaaxdii Towreed ku qornaayo dhulka ku tuuray. Mana ahayn in dhulka lagu tuuree, laakiin isaga waxaa loogu cudurdaarayaa xanaaq diineed ayaa haayey. Kitaabka Qur-aanka dhulka laguma tuuri karo, dhulkuu ku tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, wuxuu qabtay walaalkiis madaxiisuu qabtay, madaxa iyo garka ayuu qabtay, wuu soo jiiday, yajuruhu ilayhi, dhankiisu uu soo jiiday, oo wuxuu leeyahay: see meesha adisoo qoomkan kuguma aan dhaafin, ukhlufnii fii qowmii soo kuma aan dhihin, maxaad ka dhaxaysi, maxaad ooga reebi waase? Markii buu u sheego, wuxuu yidhi: ina alqowma istadcafuunii, qoladan way i daciifsadeen, hadalkayga waxba aan waxba ahayn bay ka dhigeen, wakaaduu yaqtuluunanii, weliba inay i dilaan bay ku sugteen. Hadda.
Dilkan ayaga way ku farxayiin, garka aad qabanayso iyo jiijiidmada way ku farxayiin. Waxay dhahayeen labada nin ee rasuulaa na lahaa wa kuwa ayagaaba isaastaaba, ayagaaba isku dheganba. Labadii walaalaha ahaa ee rasuulaana lahaa ayagaaba isdilahayaaba, ayagaa la kala qabanaya, way ku farxayaan. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowga inuu kugu farxana nabiga Ilaahay buu ka magangeli jiray. Arrin aad iyo aad u xun waa cadowgaaga inuu kugu farxo, Ilaaha laga magan galaa. Marka cadowga ha igu farax gelininoo ciqaabtan aniga aad ciqaabi way ku farxayaan. Ninkii hadday naga reebay oo dibi ha caabudini lahaa wakaa asagaa la dilihay, saasay dhahayiine ha igu farax gelinin. Walaa tajcalnii maca alqowmi aalimiin, war qoladaa ani ka mid ma ihiye ha igu darin. Markii buu dib maaragtay candhuuftiisa u laqay, rabbi ikfir lii waliakhi, saasuu yidhi, rabbi ow ii dembi dhaaf aniga iyo walaalkaygaba, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ikfir lii qadabii, caradii aan carooda Ilaahu iga dhaaf, walaalkaygana Ilaahu u dembi dhaaf. Asagii reer Bani Israa'iil iyo waxyaalihii dhexmarmaray iyo hadalkii raxmaddaada waasaceena geli, saasuu markaa yidhi. Meeshan marka waxaa laga qaadanayaa dadka madaxda ah inay kala adag yihiin, qaarna ay jilicsan yihiin, qaarna ay adag yihiin. Ninka mas'uulka ee la dooranayana nin adag inuu noqdo. Walidaaba Abubakar iyo Cumar, Abubakaraa la hormariyey. Waxaa loo hormariyey mawaaqifta qaar uu kaga adkaa. Maalintuu nabiga dhinte, Cumar wuxuu dhahay nabigu wuu dhintay, ruuxii dhaho kurkaan ka goynaa buu dhahay, maba dhimaninba. Laakiin Abubakar wuu imaadee, xaqiiqduu gaaree, meedkii buu wejigii ka feeduu soo dhuunkadee, wuxuu yidhi nabiga wuu dhintay, ciddii nabiga caabudi jirtana ayaday u taalla, ruuxii Ilaahay caabudi jira Nabiyullahi Maxamed wuu dhintay. Aayadda Qur-aankana wuu akhriyey, mowqafkiisa wuu adkaa. Ciddii diidday oo zakada diidda oo tiri nabiga hadduu dhintay zaka ma bixinaynana, ayagana dheguu ku dhuftay. Qofka marka waxaa la rabaa mowqaf adag inuu leeyahay. Madaxda ad adagna dadka way u fiican tahay. Hadda Muuse markuu joogay dibi lama samaysanaynin, markuu taga laakiin waa la samaystay. Haaruun iyo asaga waa laba wada nabi, labadooda way yihiin laba rasuul ay wada yihiin oo la wada diray. Wamaca daalika Haaruun isagoo taagan yaa waxaa la samaystay dibi ilaah laga dhigtay, laakiin Muuse markuu joogo waa lagu dhici waayey. Idan marka madaxda la dooranayo madax mowqif adag leh inay noqoto, dhinacna dabacsan oo naxariis dadka ducafada iyo u leh, dhinacna markay amuur ay wataan fulini karo inay noqdaan baa loo baahan yahay. Wax jijilicsan oo xarig yar aan kala goyni karin waxaasoo kale madax maaha. Waxaa loo baahan yahay dad ad adag inay noqdaan madaxda. Walamaa rajaca Muusa, Muuse markuu laabtay, ilaa qowmihi, tolkiis uu ku laabtay, qadbaana xaal uu yahay mid careysan, asifan oo weliba murugaysan, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, waxaad igala gadaal marteen ayaa baasle gadaashayda. Acajiltuma waxaad dedejisateen amra rabbikum, rabbigiinna amarkii. Wa alqa alwaaxa, alwaaxdii buu riday Towreed ku qornaa, dhulkuu ku tuuray. Waakhada wuu qaatay, waakhada wuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxii, yajuruhu, asagoo soo jiidayo, ilayhi xaggiisa uu soo jiidayo. Qaala Haaruun wuxuu yidhi: ibna umma, meelaha qaarna ya'di nidaha la socotaa, yabna umma iyadoo dhahaysa arkaysaa meelaha qaar. Ibna umma, hooyaday wiilkeediiow, isku aabbay ahaayeene laakiin aabbahay wiilkiisiow ma uu dhihin. Hooyada ayaa naxariis badan, hooyadaa la iskugu naxariistaa, dhanka hooyadu u jarjaray. Ina alqowma, qolada, istadcafuunii, way i daciifsadeen, wakaaduu, waxay sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaanba. Falaa tushmit biya alacdaa'a, cadowhu igu farax gelinin. Falaa tushmit, ha farax gelinin, biya ay biciqaabii, ciqaabtayda, alacdaa'a, cadow ha ku farax gelinin. Walaa tajcalnii, ha iga yeelin, maca alqowmi aalimiin. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf aniga, waliakhii, walaalkaygana Ilaahuu dembi dhaaf, waadkhilnaa, Ilaahuna geli, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeeda Ilaahuna geli, wa anta adiga arxamu raaximiin. Ina aladiina kuwa ittakhaduu yeesha alcijla dibiga, sayanaaluhum, waxaa gaari doonaa qadabun cara min rabbihim ka ahaaday, wadillatun dulli baa gaari doonaa fi lxayaati adunyaa, adduunyada nolosheeda. Wakadalika, sidaasaa najzii u abaalmarinaa almuftariina, kuwa muftariinta ahee been abuurtay. Waaladiina kuwa camiluu sayi'aati, xumaanta sameeyey, uma taabuu, toobad keenay, min bacdiha, xumaanta samaynteeda ka gadaal, wa aamanuu, rumeeyey, ina rabbaka, rabbiga, min bacdiha, gadaasheeda, lakafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina ittakhaduu lcijla ilaahan, qolada dibi ka dhigta ilaah, caro daran ayaa gaari doontaa oo rabbigood xaggiisa ka imaatay. Dulli adduunyo ayaa gaari doonaa gaalnimadooda rabbigood ay ka gaaloobeen sababteed. Sida aan qoladaa yeelnaan yeeli doonaa cid walba oo ah muftariin mubtadiciin fii diin illah, cid walboo diinta Ilaahay ku been abuurato. Qof walba oo saaxiibu bidca ah daliil waaya. Qof walba oo bidca u saaxiiba waa daliil, wuu dullaysan yahay, dulligaasna kama baxay qofka bidcada ku dhaqdo sidiisaba.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina camiluu sayi'aati, xumaan dadka sameeyo, gaalnimo, macaasi, arrimo noocaas oo kale ah, kadibna markay sameeyeen towbadkeeno, iimaan u soo laabto, iimaan la imaado, camal saalixa la imaado, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdi towbati nasuux, towba nasuux ahoo shuruudeedii oofsatay markay la imaadeen kadib, lakafuurun liacmaalihim, acmaashoodii Ilaahay wuu dhaafayaa, ma fadeexaynayo, raxiimun bihim, wuu u naxariisanayaa wax walbo ayaga dhankooda ka ahaaday. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba. Saas. In aladiina ittakhaduu, kuwa yeesha, alcijla, ilaah bay ka dhigteen, waa la gooyey mafcuulka labaade, xumidiisaa loo gooyey. Sayanaaluhum qadabun, caraa taabani doonto, gaari doontaa, carada oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wadillatun, dulli baa taabani doono, korkooda ku degi doona, fi lxayaati adunyaa, noloshan adduunyo. Wakadalika, sidaasaa, najzii, ku abaalinaa, almuftariina, kuwa been abuurtay iyo mubtadiciin dhammaantood. Waaladiina, kuwa, camilu sayi'aati, xumaanyaal sameeyey, uma taabuu, towbad keenay, min bacdihaa, xumaanta samaynteeda ka gadaaloo iimaan iyo camal saalix iyo towba la imaaday, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, la imaashaheedaa ka gadaal, lakafuurun, towbadaa markii lala imaado kadib, lakafuurun, mid dhaafoo, raxiimu, naxariisto wey. Walamaa sakata, markuu aamusee, can Muusa, Muuse xaggiisa, alqadabu, carihi, caradii markay ka degtay, akhada, wuu qaatay, alalwaaxa, alwaaxdii uu tuuray. Wa fii nuskhatihaa, waxaa ku sugnaa, hudan, hanuun, iyo waraxmatun liladiina, qoladii buu ugu sugnaa, hum ayaga, yarhabuuna lirabbihim, Rabbigooda ka cabsanay. Nabiyullaahi Muuse caradii markay ka aamustay, caradaa waxaa laga dhigayaa qofka kicinay oo kale, caradii markay ka degta waay oo ka xasishe, alwaaxdii buu soo qaatay. Markuu dhulka ku tuuray kadib, boorkuu ka jafay. Waxaa ku sugan bayaanun lilxaqi waraxma liladiina yakhaafuuna Allah. Waxaa ku sugnaa xaqa oo la caddeeyo alwaaxda oo iyo raxmad, wuxuuna ugu sugnaa dadka Ilaahay ka cabsanayo. Walamaa sakata, markuu aamusay, uu ka qaboobay, uu ka dega waay, can Muusa alqadabu, sakata faacilkeeda alqadabu waay. Walamaa sakata, markuu xasilay, alqadabu can Muusa, Muuse caradii markay ka xasishe, ay ka aamustada, macnaha waxaa laga wadaa inay carada kikicinaysa oo hadlayso, hadalka ka keenaysaa laga dhigayaa. Caradii baa ka aamustay. Akhada, wuxuu qaatay, alalwaaxa, alwaaxdii buu qaatay Towreed ku qornaa. Wa fii nuskhatihaa, qoraalkeedana waxaa ku jiray, hudan, hanuun, iyo waraxma, naxariis, liladiina, qoladii buu ugu sugnaa, hum ayaga, yarhabuuna lirabbihim, Rabbigooda ka cabsanaya. Wakhtaara, wuu doortay, Muusa, Muuse, qowmahu, qoomkiisa wuxuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, miiqaadkeenna ayuuna u doortay ragga. Falamaa akhadathum rajfatu, gariirisadii markay qabatay, qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayo, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, horaan, wa iyaaya, anigana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, ma waxaad noo halaagi, bimaa facala asufahaau mina, maangaabyada waxa ay sameeyeen? In hiya, maba aha, ilaa fitnatuka tudilu, waad baadiyeysaa, biha man tashaa, ciddaad doonto, watahdii, waad hanuunisaa, man tashaa. Anta waliyunaa, maamulaheenni baa tahay. Fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriin, dunuubta kuwa dhaafaad u khayr badan tahay. Nebiyullaahi Muuse waxaa la yidhi dad soo wado, inay toobad keenaan baa la rabaa. Towbadooday ka mid tahay miiqaadka iyo Duurusiina inay la tagaan ayagoo Nabi Muuse la socdo, Rabbina ay isu dhiibaan oo halkaa loogu dembi dhaafo. 70 madaxdoodii ahoo xulle ayuu soo kaxeeyey, Duurusiinuu la soo aaday. Wakhtigii iyo muddadii ajasha loo qabtay halkaasuu la soo aaday. Meeshii markay imaadeen oo la doonaya inay toobad keenaan ayaa waxay bilaabeen hadalla oo waxay dhaheen: Ilaahayna tusi, si toos ee noo tusi, arina Allaaha jahra, saasay dhaheen. Kelimadaasay ku hadleen. Isla markiiba dhulgariir ayaa qabtay, dhulkaa la gariiray, wadnaha istaagay, ayagoo idilba naftaa ka wada baxday. 70kiiba way dhammaadeen. Nabiyullaahi Muusa alla baryuu galay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya, mar horaad aniga ayagaba na layni laheedba. Macnaheeda waxaa waye hata haddaad layse, waxaa la dhihi Muusaa laaye, adaa naga kaxaysay, inteen ku laaban? 70ka xulkaa aad naga kaxaysay aaway? Meel noogu sheegaa laydhaha, adaa dishaa laydhihi. Laakiin adi agoodaad leedahaa, marka horaaba dili kartaba. Low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya, atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina, maangaabyo annaga naga mid eh waxay maaragtaaye ku hadleen maad noo halaagi? Dadka dhahayo Ilaahay iskaa Aan ku aragno dhahayo, arinallaha jahra dhahayo, dadka noocaas oo kale sufaha weeyaan. Sufaha ha noo qabanin, sufaha iyo maangaab warkooda ha noo qabanin, saasuu yidhi. Dadka caqligaabka ah ha noo qabanin. Waa qoladii ficlada xun sameeyeen, qoladii dibiga caabudeen, qoladaa ha noo qabanin. In hiya ilaa fitnatuka, arrinkaa waa ibtila, imtixaan weeyaan, ikhtibaar waay adiga aad samaynayso imtixaankaas. Ciddaa doontana waad ku baadiyaysaa oo khalqigaada ka mid, ciddaa doontana waad ku toosisaa. Adiga weligeenni baa tahay, naasirkeenni baa tahay, dunuubteenna noo dhaaf, noo naxariiso. Wa anta khayru man safaxa, qof walba oo wax saamaxo, cid walba wax saamaxdo, adaa u khayr badan oo dembi asturo. Saasuu ku baryootamo. Isla markiiba naftaa loo soo celiyey, waa la soo nooliyey, waa la soo fariisiiyey. Weliba mid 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 markaado kii kale oo haddana soo noolaanayo, arkay kii kale soo noolaanayo, dhammaantoodaba. Wakhtaara wuu doortay Muusa, Nabi Muuse, qowmahu tolkiisa, 70 rajulan, 70 nin buu ka doortay. Limiiqaatinaa, mawcidkeennii buu u doortay iyo meeshii lagula ballamay. Falamaa akhadathum, 70kii markay qabatay, alrajfatu, gariiriso, qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd toddobaatankooodaba, min qablu horaan, wa iyaaya, anigana waad igu dari lahayd. Atuhlikuna, ma waxaad noo qabanayood noo halaagi, bimaa facala asufahaa'u, caqligaabyada waxay sameeyeen oo minaa inaga naga mid. In hiya maba ahaba tani ilaa fitnatuka, imtixaamkaagi waay. Tudilu, fitantaasi waad ku baadiyeysaa, bihaa imtixaamka iyo balaha, man tashaau, ciddaa doonto, watahdii, waad ku hanuunisaa, man tashaa. Anta waliyunaa, naasirkeenni baa tahay. Fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin. Wallah subxana wa tacala. Subxaanaka Allah.